Waxaa la yidhi adduunyada ninka indhaala yaa nin il keliya leh ayaa ka boqora. Yaa, in the world of blind, one eyed man is the king. Maanta waxaan arkay arrin yaroo cajiib oo ninkii dhammaa ee madaxweynaha Somaliland lalahaa, waa ninkii Ciraan sheegayayo, wuxuu ka dhammaan laayay saldhig yaroo rinji la mariyey baan furayaa maanta maqaamnimadii madaxweynenimo. Markaas barbardhigtid madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, wuxuu ahaa nin hanle oo ambitionkiisu aada u sarreeyo, caasimadaha Maraykan iyo dhex boodaya Angola iyo Namibiya iyo Adiis iyo yacni cadku soo guursan jiray, cad weyn bay ahaan jirtay. Ninkana, Ilaahayo, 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 Somaliland halkaa gaadhay miyaan arkay? Kolba mid baa iska soo qaadanaya, isaguna wax madiido yaa waa nin oday yaroo jilicsan oo lagu dul shaqaysanayo, gacan yaroo jilicsan oo saa u laalaadinayo ood moodo inuu sombi yahay, sombi yaa. Intay soo kaxeeyeen saaka soo walwaaleen sidii koosano timira ayay station booliiskii Hargeysa dhex keeneen. Markaasay yidhahdeen halkan waxaa xadhigga ka furaya waa stationkii 200 sano meeshaa ka dhisnaa yaa oo rinji dhinaca laga mariyey. Madaxweynenimadii dhammaydba caynkaas ayay ku dambeysay. Taasi waxay reflection ku samaynaysaa halka ay maanta taagan tahay Somaliland. Waa qadiyadii Somaliland oo baabaaday, madaxweynaheedii oo iska maaragtay baalkii dee wax qofka kolba dhinac loo wadwataa yaa mid banjar la furanaya iminka u yeedhay shadhow, isaguna banjarlihiisa halkaasuu ka goyn doonaa banjarlayaasha iyo meelaha yaryare maaragtay maalayacniga ee la furto ayuu ka shaqeynaya. Madaxweynihii dhammaad u doorateen in qadiyadii dhammayd ee Somaliland uu soo dhiciyo oo calankii Somaliland uu ka dhex taagay United Nationka dhexdiisa. Yaa reer baawiyaa kule maalintaa doorashada u dareeraysay baan ogaa dadka doorashada gelayay inay ahaayeen mid baa yidhahda waa dad IQ-doodu aada u hooseyso, dad wada bada IQ-doodu aada u hooseyso, school drop outs oo kaadida geela caba oo ina libaax min saka taabto oo macawisuhu halka garabka wada saaran yihiin. Qola noocaasaa wax dooranayso adduunyadaba la socon. Waa nagii, waa nagii, waa miragaha ya ilaa iyo odayaal salaadiina oo koofiya baclayaala oo meel allaale meel laga maamulo aadi garanayno, laakiin laba 200 oo doolar iyo lacag yar inta loo dhiibo kiisada yar wada tashay oo koono walba taagan. Yaa iminka xusbigii Kulmiye noogu soo galay boqolooyinkii ay ka ahaana. Ilaahayow naasto. Yaa meeshii waa u dhammaatay Somaliland la odhan jiray. Walaalahan wareer waliba waa tashaday, hooy hala tashado. Meeshii Subeera waleen ka soo jeedaay, meeshan qaran kuma hadhin, meeshan ciidima joogto idinka arkaya. Yaa meeshan ama weynu iskaga guuri doontaan. Waxaan maqlayaa inay deegaamini ka socoto magaaladii Berbera, Gabiilay, Agabar meeshii la odhan jiray, dhulkii Habar Awasho o dhan in lagu yahay weerar lagu yahay. Waxaa kaloo arkaya arrin kaloo ku socoto in la kala jajabinayo ilaa iminka xaafad xaafad bay sii socdaan baa lagu yidhi, oo ay dowladdani ka dambaysa noocani ila iyaga waxaan kusoo caanamaalay. Marka war waa la isilaaliyo, waa la isilaaliyo. Meeshan waxba ninkii Muuse Biixi waxba kama dambeynin. Yaa qarannimadii iyo halgankii iyo wixii dadkani maarata ay aspirationkoodii, wallaahi bilaahi waxaa la siistay $5, waa lagu kala socday. Saxaafadii dhammayd ee Muqdisho maanta dhex joogtay ee waddankeena aad u caayi jirtay kasoo horjeeday ayaa dhex meeraysanaysa. Maalinba mid baa soo dega. Hargeysa waxay noqotay goobtii dadka Somaliland kasoo horjeeda oo dhan ay isugu yimaadaan. Marka war nin walba dantaada dantaada ku fayl. Dadkana maaha dad u codeeya wax qarannimo laydhaa iyo wax dadnimo laydhaa iyo wax maaragtay aspiration la oo meel ku socdo oo yani adduunyada maba ogaba. Waxay ku jiraan box bay ku jiraan, container wixii la odhan jiray. Walle waa nin baa odhan jiray dadkana waa dad container ku jira. Yaa dadkuna waa kala class. Somaliland classkii aadka u hooseeyey ayaa imika kusoo hadhay. Yaa calamaantii way laalaabteen dadkii calaamada Somaliland aaminsanaa. Yaa calamaantii intay laalaabteen ay kaaweneeyeen ay guryahooda dhigteen oo isleen bal haddii hadda rajo timaado. Laakiin iminka wax rajo oo muuqataa ma jirto. Dark days ama maalmo madow oo gloomy ah ayay ku jirtaa Somaliland. Rest in peace, Ilaahay u naxariisto. Waa marka.